Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa labadii nin ee lagu kala magacaabaya Farxaan Akhtar iyo ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh. Is-heshasadooda iyo dagaalkooda iyo buuqooda weli waa uu taagan yahay, saaxiibayaal. Haddaba hay-ad lagu magacaabayo FYC oo u qaabilsaneyd Hindiya, saaxiibayaal, soo saarista iyo waxyaabaha noocaasa ayaa weli xogteeda heesa. Hadda ka horna mar ayaa lagu dhawaaqay in hay-addan ay iskaga baxday labada nin buuqooda, maadaama ay xallin weysay, oo weliba xataa mar ka mid a xataa Ranveer Singh ay culeys ay saartay, ay dhahday wax filina ma sameynayso. Laakiin markii dambe Ranveer Singh fayl dheer oo ula tegay shirkadan, uuna u sheegay in laga gardaran yahay, sidaa darteed marka ay ka qaada xayiraadii. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa shabakada hay-addan FYC waxay leedahay weli dabagal ayaan ku jirnaa, baaris culus ayaan wadnaa, ilaa iyo hadda ma anaan ka quusan kiiska Don 3 oo Ranveer Singh iyo ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar ku aadan. Sidaa darteed waxaan jecelnahay maalin walba in aan xaaladda aan la soconno si aan u ogaano qaladka meesha uu ka socdo iyo meesha kale. Sidaa darteed marka hadda shabakadan FYC waxay dabagashay 3 sano ka hor markii heshiiska uu dhacay Ranveer Singh iyo Farxaan Akhtar, wadahadaladii iyo focuskii iyo qoraaladii ku dhex maray dhankaas iyo WhatsAppka ayaa hadda lasoo faagfaaga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka FYC waxay leedahay hadeertaan baaris xoogan ayaan wadnaa tan iyo markii heshiiskii koowaad uu dhacay ilaa iyo xilligii lagu dhawaaqay oo layidhi filimka waa la bilaabaa duubistiisa ilaa iyo hadda. Waxay dhahday qoraalka waa aan warbixinta waa aan wadnaa, waana soo gudbi doonaa mardhow, ayay dhahday shabakadan, saaxiibayaal, FYC lagu magacaabo. Marka haddii shabakadan ay baaris ay ku jirto, waxay ila tahay weli in macnaha kiiskan maxkamadda sare uusa gaarin oo ilaa iyo hadda uu ku wareegsanayo oo keliya shabakadaha filimada sameeya guddiyadooda ee daaragtarada inuu ku wareegsanayo ayaa weli cad, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka weli baaris ayaa ku socota FYC. Marka go-aan cad ayay qaadan doontaa kiiskan inay iska wareejin doonto iyo in kaleba, kulley waan ka warsugi doonaa haddii uu Ilaahay ina gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda filimkiisa lagu magacaabayo Ranabaali, ugu dambeyntii maalin dhaweyd waxaan idiinsoo gudbiyey in filimkan 90% uu duuban yahay, 10 oo keliya ay ka dhimantaa percentageka filimkan shaqadiisa ay ka dhiman. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda soo baxay waxay sheegayaan Vijay Deverakonda filimkiisa Ranabaali ugu dambeyntii dhowaan ayaa lasoo gabagabay doonaa, ayay dheheen qolyaha filimkan soo saare ka ah. Sidaa darteed waxay kaloo soo gudbiyeen in filimkan successful oo yahay, 100 maalmood lagu duubay, macnaha 100 maalmood oo dhammaystiran ayaa filimkan la duubay ayaa layidhi, sida hadda jadwalka uu yahay. Sidoo kale 20 maalmood oo kale oo keliya ayaa ka dhiman filimkan. Marka bishan gudaheeda Juun waa lasoo gabagabay doonaa filimkan siduu qorshaha uu yahay ama lagu ballansan yahayna. Filimka daawashadiisana waxay ku aadan tahay 11-ka Sebtembar sida rasmiga ah oo officialka ah, saaxiibayaal. Vijay filimkan waxaa ku weheliyay gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna iyo jalaayaal aada u fara badan ayaa ku jiro. Filimkanna waa filim 1000 sano ka hor taariikh dhacday looga sheekeynaya ama looga sameeyey filim qiso dhab ah oo dhacday, boqortooyo xilligii gumaystihii ka hor jirtay oo Hindiya ka jirtay ayaa looga hadlaa filimkan, saaxiibayaal. Vijayna wuxuu ka mid yahay filimka ugu horeeyo oo tiyaatarada la saarayo tan iyo markii uu sameeyey Liger oo ka fashilmay, filimkii Family Star oo ka fashilmay, Kingdom asagana oo ka fashilmay. Saddexdii filmna ugu dambeysay Vijay oo sameeyey waa ay ka fashilmeen. Hadda marka filimkan oo keliya ayaa hadda aan u diyaarsan. Sidoo kale waxaa jira filim kaloo Rowdy Chandran la dhahayo asagana oo shaqadiisa ay socoto, laakiin filimkan ayaa kasoo hormari doona. Sababta Rowdy Chandran gadaal loogu dhigay anigu ma aqaano, laakiin filimkan mar ayaa filimka Rowdy Chandran waxaa laga soo bandhigay muuqaal aan indhaba aan caadihayn keli. Kan wax yaroo introduction ayaa laga soo bandhigay, laakiin kan ayaa hadda nasiib u yeeshay in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka inaad ogaatiin waaye, 20 maalmood oo keliya oo jadwal ah ayaa filimkan u dhiman, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Balakrishna ama MBK filimkiisa 112aad waxaa lagu soo daray actor rugcadaay ah oo weliba jilaa hore ah oo dhankaas iyo Tollywoodka ka tirsan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey shaqa la-aan ku dhacday, maadaama filmadii asaga uu sameynayay tiyaatarada ay ka burburayeen. Haddaba ninkan Raja Sekhar ayaa lagu magacaabaa, waa actor Tollywood ah oo aada loo ammaano, saaxiibayaal, filimada uu sameeyey, laakiin filimo isxigxigay.
Oo tiyaatarada flop ka noqday ayaa waxay sababtay ninkan odaygaa inuu shaqo la-aan noqdo oo wax filana wax uu u dhiibto oo waayey. Hadda marka Koratala Siva ayaa ninkan odaygaa soo qabtay, wuxuuna kusoo daray NBK 112 ayuu kusoo daray, saaxiibayaal. Ninka odayga ahay Balakrishna ama NBK, waxaan ognahay maalin dhow filimkiisa 111aad waxaa laga soo bandhigay biririf yar oo aada u qurux badan ayaa laga soo bandhigay, aad ayaa loo ammaanay sida Gopichand Malineni oo wax u present gareeyay. Hadeertaana waxaa lagu dhawaaqaba in Raja Sekhar oo ah actor weyn in uu laadar uu ka yahay filimkiisa 112aad oo Raj Koratala Siva uu director uu ka yahay. Marka 25-ka Juun ayaa filimkan xafladiisa buujaada loo sameyn doonaa. Ogaada, 25-ka Juun meel dher nagama jirtee, waa bishaan hadda aan ku jirno 25-keeda. Adiga wax adiga iska 10 maalmood ah ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waan ka warsugaynaa filimkan xilliga xafladiisa loo sameynaya, laakiin waxaa ugu dambeyn waxaa rasmi ah in ninkan odaga ah Raja Shekhar oo qayb ka yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabayo Nani filimkiisa 35aad ugu dambeyntii ayuu saxiixday ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa atirisho koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth. Anigo Rukmini Vasanth inaba cadi maaha, cirka sare ayay ku socotaa gabadhan. Hadda waxaa u diyaarsan laba filim. Filim waa Toxic, filimka kalena waxaa waaye Dragon oo hadda wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi wiilka lagu magacaabana filim ayaa la sameyneysaa. Gabadhan waxay ka mid tahay atirishooyinka reer Karnataka oo ay uga weyntahay gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna, Sreeleela iyo Sai Pallavi iyo gabadhan kale hadda lagu Sai Pallavi xataa oo maleyna Kanadiina kasoo baxday Karnataka. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabayo haddana Rukminina dhankaas iyo fanka Karnataka ayay kasoo baxday. Marka meeshaas atirishooyin caalami ah ayaa lagu hayaa hadda. Marka ninka gabadhan lagu magacaabayo Rukmini Vasanth filimkii labaad oo Tollywood ah ayaa sameyn doontaa, saaxiibayaal. Filimkana Nani ayaa hogaamiye kee sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, indhaba caadi ma aha. Ninka lagu wiil director iska normal ah ayaa filimkan director ka ah, saaxiibayaal, oo aana saas aana loo buunbuunin. Sidaa darteed marka filimkan waxay ku xiran tahay Nani inuu si awood ah usoo saaro. Sidoo kale filimkan inuu jecel yahay iyo inuu film action yahay ilaa ay hadda lama cadeynin, laakiin directorka ayaan ka warsugeynaa. Mansaclib miyaa magac saasa ayaa la dhahaa, asaga ayaan ka warsugeynaa. Laakiin Nani maxay ugu dhigan tahay filimkan? Sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa. Horta sanadkan ma aha, wuxuu hal mar isla bilaabi doonaa Nani filimkiisa oo Sujiid uu directorka uu ka yahay Blue Romeo lagu magacaabo oo mar dhoweyd introduction laga soo bandhigay, iyo filimkan ayuu hal mar isla bilaabi doonaa. Nani waxaa ka go-an sanadkan, maadaama uu khasaare lixaad la ogala oo hal filim xataa tiyaatarka loo saari la-yahay, sanadka dambe waxaa ka go-an laba filim inuu tiyaatarka la imaado. 6da biloodoo hore, summerka hore inuu hal filim la imaado, summerka dambena xagaagan inuu hal filim la imaado ayaa ka go-an. Nani wuxuu leeyahay marka wax loo joojinayo haba yaraa tahay malaha. Sarakaanta odeelana macnaha waa noo taalla camal luuqan kaaga arsanaa ma jirto, qaab noocaasay wax u socdaan. Marka Nani wuxuu diyaar u yahay inuu filim walba oo hadda usoo baxo ama gacantiisa soo galo inuu gacanta uu ku dhigo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Gopichand, actorka lagu magacaabayo. Horta dhalasho wacan, saaxiibayaal. Filimkiisa Bharat Varshan waxaa laga soo bandhigay kaartadaas dhammaystiran, asagoo dagaal iyo seefe iyo adduunyo iyo holac iyo qaraxyo agtiisa ay ka buuxaan ayaa hadda lagu soo qoray, saaxiibayaal, kaartadan. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay hadda laguma dhawaaqin xilliga filimkan la daawanayo, laakiin waxay dhaheen coming soon, dhowaan ayaa filimkan taariikhdiisa lasoo bandhigi doonaa. Horta bishaan inta ka dhiman waa jam sanadka, bishaan sanadkan inta ka dhiman aad ayay jam u tahay. Waxaa macquul ah bisha Nofembar in filimkan tiyaatarka la saaro ayaa macquul ah, saaxiibayaal. Waa sidaa isleeyahay qiyaastii, sababtoo ah Nofembar filimada waaweyn ee bahalkii Tollywoodka waa ay wada baaqdeen oo sanadka dambe ayay aadeen. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waxay u badan tahay, saaxiibayaal, Nofembar ama Octoobar inuu filimkan lagu dhawaaqi doono. Filimkan hadda shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Gopichand wuxuu kasoo aaday filimkiisa 34aad ayuu shaqadiisa bilaabay. Sidaa darteed marka dhowaan coming soon ayaa release datadiisa la sheegay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabayo Kiran Abbavaram ugu dambeyntii waayihiisii waxaa u bilowday directornimo ama agaasinimo, agaasimo ayaa u bilowday ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Kiran Abbavaram waa directorada level 2-ga ah oo yaryarka ah Bollywoodka. Waxaana ma laga helaya yaaqe atooro iska yar oo level 2 ah Oo labada filimkii ugu dambeeyay tiyaatarada flop ka noqday hadda filim agaasimooye. Hadduu soo baxay wiilkan Karan Abafram, isla markii wuxuu leeyahay: "Anigu agaasimaa rabaa inaan noqdo, filimkayga aniga ayaa isa agaasimo ka noqonayo, aniga ayaana qoraya, aniga ayaana soo saaray, wakiilka dhanba aniga waayuu taagan yahay." Hadda marka filimkiisa saddexaad ayuu ninkan odayga oo guda galay, duubistana waxayba bilaabataba maalintii shalay ahayd ayaa duubista bilaabatay. Karan Abafram filimkiisa 13aad wuxuu rabaa, maadaama filimkiisa hadda ugu dambeeyay tiyaatarada guulo uu ka keeni waayey, hadda wuxuu u baahan yahay wiilkan inuu tiyaatarada kusoo laabtay. Gacantiisa, afkiisa, hadalkii ama sheekadii asaga uu qoray, ratingkii uu sameeyey, agaasinkii asaga uu qabtay, hooshii asaga uu sameeyey ayuu rabaa inuu kusoo laabto wiilka lagu magacaabayo Karan Abafram. Cid uu eedsanayo haba yaraa tahay ma jirto, oo wuxuu leeyahay: Cid aan eedsanayo haba yaraa tahay ma laha, aniga oo keliya ayaa soo laaban kara," ayuu leeyahay ninkaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Karan Abafram. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, waa ka warsugaynaa, laakiin ugu dambeyntii oo ah in filimkan hadda duubistiisii ay bilaabata, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.